Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa atiriishada caanka ah Rani Mukherjee. Aabbaheed Ram Mukherjee ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu geeriyooday. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogaanin Ram Mukherjee geeridiisa waxaa sababay, laakiin gurigiisa ayuu u dhex dhacay, waxaana loo badinayaa in wadnaha looga soo booday. 2 maalmood ka hor ayuu feestada Diwali ka soo muuqday Ram Mukherjee, isagoo goobjoog ahaa xafladii Diwali ay dhigteen reer Chopra, gabadhiisa qoyska ay u dhaxdo. Rani aabbaheed wuxuu ahaa filim qoraa caan ah, director iyo maalgeliye, kaas oo fanka Hindiya iyo midka Bangaali ka shaqayn jiray. Ram Mukherjee wuxuu ka mid ahaa aasaasyaasha stuudiyaha caanka ah ee Family Studio, kaas oo magaalada Mumbai ku yaala. Sidoo kale Ram isaga ayaa gabadhiisa Rani soo saaray kuna soo caanbixiyey filim Bangaali ah Biyaar Buul oo ay la samaysay. Sidoo kale Ram isaga ayaa gabadhiisa Rani soo saaray kuna soo caanbixiyey filim Bangaali ah Biyaar Buul oo ay la samaysay Prosenjit Chatterjee, lana daawaday sanadkii 1996-dii. Kadibna waxaa u xigay Rani filimkeedii koowaad Hindi ama Bollywoodka ah Raja Ki Aagya Baraat oo sanadkii 1997-kii la daawaday, waxaana maalgeliyey ama soo saare ka ahaa aabbaheed Ram Mukherjee. Ram Mukherjee wuxuu ifka kaga tegay marwadiisa Krishna Mukherjee, gabadhiisa Rani iyo wiilkiisa Raja iyo ehelo kale oo aad u jeclaayeen shakhsigan fanka Hindiya iyo Bangaali muddo dheer ku lug lahaa. Intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena.